البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي.
Waxaa sanad walba bishan oo kale guud ahaan caalamka Islaamka laga xusaa dhalashada suubanaheena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Bishan oo loo yaqaano Rabiicul Awal, Soomaaliduna u taqaana bisha Mawliidka, ayaa ah bil ummadda caalamka Islaamka uga duwan bilaha kale, maadaama ay tahay bishii uu dhashay xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku dhashay magaalada barakaysan ee Maka Almukarama sanadkii maroodiga ee Caamul Fiil. Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay dalalka sida aadka ugu weyn looga dabaaldego sanad walba bishan oo kale, iyagoona sameeya banaanbaxyo iyo isku imaadyo farxadeed oo lagu soo bandhigayo jacaylka Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo wejiyadooda aad ka dheeha karto farxadda ay u qabaan dhalashada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekh Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa wuxuu sharaxayaa sababta xuska loo dhiga sanad walba bishan oo kale.
Xafalaadka iyo ixtifaalaadka muslimiintu ay sameynayaan, hadafka iyo ujeedada laga leeyahay oo sanad walba loo soo celcelinayo waxay tahay in la muujiyo raxmaddaas Ilaahay ugu noo naxariistay oo ah acdamu nicmatin, nicmadii ugu weyneed ee dadka muslimiinta la siiyey, inay dadka muslimiintu ay ku farxaan oo ay ka shukri celiyaan. In lagu farxa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nicmadaas weyn aada loogu farxane, wax weyn ayaa Ilaahay agtiisa looga helayaa. Iska dhaaf muslimiinta ee qof aan muslim ahayn oo gaala ayaa farxadda Nabi Moxamed dhalashiisa uu ku farxay ayaa wax ku helay, sida qisadii aad wada taqaanaan oo Imaam Albukhaari uu warinayey. Abulahab markii uu geeriyoodo ka dambe ayaa waxaa ru'yo ku arkay walaalkiisa Cabaas ibni Cabdilmudalib. Markaasuu wuxuu weydiiyey: "Maxaad la kulantay Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala?" Markaasuu yidhi: "Gadaashiina wax badan oo dhibaato ay qabsaday, laakiin maalinta Isniinta ah ayaa cadaabka layga fududeeyaa." Maxaa marka cadaabka lagaga fududeeyaa, maxay tahay, ayuu weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaa la iiga fududeeyaa biictaaqii Thuwaybata Alaslamiya cindamaa basharatnii biwilaadati Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la iiga fududeeyaa xureyntii aan xureeyey darteed Thuwayba Alaslamiya gabadhii aheeday markii ay iigu bishaaraysay dhalashada Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalka Cabdulaahi bin Cabdimudalib ayaa wiil loo dhala markay i tiri, farxaddii aan farxay ee aan xoreeyey darteed ayaan gabadhaas xuraataa aan idhi darteedaa la igu fududeeyaa howr cadaabka maarata maalintaas layga fududeeyaa." Marka haddii Abulahab oo gaala oo Qur-aanku sheegay inuu gaalnimo ku dhintay oo aad iyo aad Qur-aanku ugu hanjabay oo sayaslaa naaran daata lahabin wamra'atuhu xamaalat alxadab la yidhi, oo farxaddii Nebi Maxamed uu ku farxay oo ku helay inuu maalintaas loo maalintaa cadaabka laga fududeeyo, waxaa ka owleysan ama kaga habboon farxaddaas muslimiinta oo ayagu ugu faraxsan inuu nabigoodii yahay, inuu raxmad Ilaahay uu soo diro uu yahay ugu faraxsan. Saa darteed marka arrintaas sidaas in loo fahmo ayaa muhim ah.
Haddaba, iyadoo ay muhiim tahay in mar walba carabka lagu hayo salliga Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, qalbigana lagu hayo jacaylkiisa, ayaa bishan Mawliid waxay mudan tahay in si gooniya loo weyneeyo. Cabdi Yuusuf Cabdinajax, warbaahinta Cali Fooldheere, Nairobi, Isli.
الله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر.